Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha TV-ga CNA, meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuucii hal mar aad kala socotaan xarunta dhexe TV-ga CNA oo ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijka caafimaadka waxaa alaaba inla socodsiisa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, annagoo uga hadalna caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Maanta barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Xayaat Hospital ku yaala magaalada ta Nairobi, xaafadda Islii. Waxaana marti u nahay, xafiiskiisa marti u nahay Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, ku magac dheer Doctor Faarax, kana howlgala isbitaalka Xayaat Hospital. Dhakhtarku waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca carruurta. Dhakhaatiir kala duwan ayaa maalin walba halkan uga bogataan, dhakhaatiirta Soomaaliyeed wadamada kala duwan jooga. Waddankana Kenya badanaa aan kusoo qaadana dhakhaatiirta jooga waa maanta uga bogan doontaan Doctor Faarax, iyo weliba waxaan uga hadlaynaa tallaalka, weliba kan carruurta, maadaama dhakhtarku uu yahay dhakhtar carruurta. Doctor Faarax, farxad ayay ii tahay inaan kugu imaado xafiiskaaga, kana mid noqotid dhakhaatiirta igala qayb qaata. Maantana noo iskuulka ay horeyso. Soo dhowo.
Waad mahadsantahay. Ana kusoo dhawo xafiiskayga. Aad baan u xusaanay maanta inta halkan ku kulanno. Maaha markii horeysaan kulmayno, hadda soo baran.
Aad weyn, balse programka.
Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxay farxad ii ah inaan maanta halkan aan iskugu imaano, barnaamijkan uu noqon doono aad igala qayb qaadan doontid barnaamijyo badan oo inta ka baxaya. Soo dhawow mar kale, anoo ku faraxsan la kulankaaga maanta. Bal haddaa sharaxaad naga siisay, waa maxay tallaal?
Thank you. Well, soo dhawo mar kale. Talaalka waxaa looga jeedaa ama fikirka laga qabo talaalka waxaa weeye in qofka bini aadanka jirkiisa la baro waxyaalaha xanuunka keena, infectionka keena, sida virusyada ama bacteriyada ama parasiteska kale, si qofka marka jirkiisa la baro difaaca jirkiisa uu la ficil galo, kadibna uu ka sameeyo wax la yihahdo memory ama xasuus. Haddii marka uu qofka mar kale uu la kulmo xanuunkii ama wixii xanuunka keenaya, viruseski ama bacteriadii, qofka jirkiisa ugu diyaar garoobo inuu iska dhiciyo.
Aada weyn.
Waxay ka dhigan tahay tusaalaha dadka inta badan la siiyo waxa weeye waxay la mid tahay tusaale ahaan waddan ciidan leh, ciidankiisa uu tababaran yahay dagaal.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka haddii ciidanka cadowguna og yahay cadowgu cidduu yahay, uuna diyaarsan yahay oo qalabeysan yahay, meeshii dagaalka ka dhici lahaana uu joogo, way fududahay inuu isdifaaco.
Aada weyn.
Halka ciidan iska jiifo ama aan organized ahayn oo aan organized Haddii lasoo weeraro, dhibka loo geysan yahay ka badan yahay.
Aad diyaarsanayn markaasi. Aada weyn.
Jirkaagu markii talaalka waxaa la baro, wuxuu diyaar yahay inuu isdifaaco.
Aada weyn.
Wuxuu haystaa waxyaalihii uu isku difaaci lahaa si qofka uga badbaado xanuunka inuu dib weyn kasoo gaaro.
Aada weyn.
Saas.
Waxaan filayaa bulsho badan anigu ugu horeeya inay bal sharaxaad u horeysa oo tallaalka ay fahmeen. Gudaha ayaa usii gelaynaa barnaamijkeena oo taariikhda hadda naga siisa xilliga la bilaabay bal.
Well, bini aadanku talaalada hadda jira aan isticmaalno intooda badan waxaa la curiyey qarnigii 20aad ama dabayaaqadii qarnigii 19aad, laakiin waa kuwan hadda nidaamsanaya dadku ay isticmaalaan.
Aada weyn.
Laakiin inta la ogyahay way jiraan tijaabooyin horey u dhacay oo ilaa ay gaaraya qarnigii 10aad Chinese wax isku dayay. Marka xilligii smallpox xilli oran jiray, infectionka la oran jiray, dadku dili jiray oo xataa Yurub dad badan oo maaragtay ugu dhinteen. Qarnigii 18aad waxaa jiray tijaabooyin kale, laakiin inta la ogyahay talaalka hadda aan isticmaalnay, MMR-ka uu kamid yahay, polio oo 1950kii wixii meelaha xilliyadaas maaragtay la curiyey, waa un qarnigii 20aad oo hataa markaas unbaa markii ay ahayd markii ay dunidu fahamtay inay muhiim u tahay in ilmaha la talaalo si markaa mujtamaca loo dhowro. Xataa marar meelaha qaarkood markaa laga dhigay waajib in dadka la talaalo. Ma fahamtay? Marka waa waxti fog ma jiro intii talaalka.
Taariikhdiisa marka intaas hadda uga gudubno, bal noocyadiisa, Doctor Faarax, haddii aad noo dulmartid.
Aad iyo Okay, waxaan yidhi talaalka qofka waxaa laga talaalayaa xanuunada dhibka badan bini aadamka u geysta. Xanuunadu way badan yihiin.
Aada weyn.
Waxyaalo badan baa dadka ku dhaca. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye xanuunada infectionka keena.
Aada weyn.
Marka way badan yihiin. Waxaa kamida polioda kamida, waxaa kamida measleska oo Soomaalida u taqaano jadeeco, waxaa kamida rubella. Af Soomaaliga adaa iga badiy, adaa malaha noo sheegi karo.
Laga dhaho Soomaaliga. Marka way badan yihiin runtii. Pneumonia kamida oo la talaalo, infectionskan shubanka keena, rotaga kamida. Talaalada way badan yihiin. Maalin walbana bini aadamku waxbuu soo kordhiyaa oo talaal cusub. Waad ogtahay waddankan talaal cusuba ka socda haddaad la socota oo lagu badbaadinaya kansarka ku dhaca afka minka dumarka, ama waxa loo yaqaan cervical cancer.
Aada weyn, aada weyn. Haddana waddanka waxaa moodaa inta badan inuu kansarku saa'id baryahan u weerarayo.
Mar dhow aad iyo aad, aad iyo aad. Talaalka hadda socda ay dowladdu ay hor socoto, ay meelaha qaarkood laga bilaabay, faa'iido badan buu runtii u leeyahay dumarka. Waxaa la yidhahdaa cervical cancer, kansarka ku dhaca minka afkiisa dumarka ku dhaca.
Aada weyn,
Waxa weeye kansarka macnaha laga hortagi karo because waxa keenaa la ogyahay, waana virus la yidhahdo HPV.
aada weyn,
Marka way badan yihiin runtii. Xataa waxaa ogtahay waddankan hadda inay jirto malaria in talaalkiisa la bilaabay gobolada qaarka waddanka lagu bilaabay, oo waqti dheer dood badan iyo maaragtay isjijiid badan ay soo maray, eventuallyna la ogaaday inuu waxtar leeyahay, haddana la bilaabay in dadka la siiyo.
aada weyn. U jireen
Marka way badan yihiin runtii waxaa dadka laga talaali karo.
xanuunada in laga tallaalayo.
Aada iyo aad.
Yaa u baahan tallaalka?
Okay, aniga waxaan ka shaqeeyaa caruur. Of course caruurta waa dadka ugu horeeya ee baahida u badan qaba talaalka. Waxaan ognahay adduunka in dadaalo badan ay jiraan, laga soo bilaabo kulankii Alma Mater ee 1976-dii lagu maaragtay lagu go'aamiyey in xoog la saaro waxaa loo yaqaano primary health care, waxyaalaha asaasiga caafimaadka u ah ama caafimaadka asaasiga ah. Marka xilligaa markii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, dunidu waxay ku mashquulsan tahay ama waqti badan la geliyo, xataa ay kamid tahay Millennium Development Goalskii 2015-kii, qaraarkii Sustainable Development Goals lagu talagalay in lagu horumariyo caafimaadka bini aadanka.
Aada weyn.
Focus waxaad moodaa mar kasta waxaa la saaraa dumarka iyo caruurta 5ta sano ka yar.
Caruurta. Aada weyn.
Iyaga ayaa waxay runtii waxaad moodaa inay, yes, aada iyo aad, caruurta 5ta sano ka yarna difaacooda aada uma korin.
Nugul yihiin, wax walba u nugul yihiin.
Sidaa loo ajligeed marka waxaa maaragtay aada maaragtay looga hadlaa ama loo horumariyaa in caruurta 5ta sano ka yar talaalkooda. Xataa waddankan haddaad og tahay, talaalka caruurta 5 sano ka yar waa lacag la-aan, dowladdu qarash badan bay ku bixisaa, aadna waa looga hadla.
Aada weyn,
Marka aniga waxaan aaminsanayaa caruurta waa dadka ugu muhiimsan markii la talaalo, inkastoo ay jiraan dad kale, dadka weyn waa la talaalaa, dadka xanuunada qaarkood qaba waa la talaalaa, dadka kansarka qaba waa la talaalaa, dadka xanuunada keliyaha ee waktiga dheer ama chronic loo yaqaan talaalay leeyihiin, waayeelka waa marka.
aada weyn. Tallaaladu waa tiro badan yihiin.
Yes.
Aada weyn. Marka dhankaas carruurta, maadaama dhakhtarku aan la joogno maanta uu yahay dhaktar carruurta, carruurta ayaan xoogga saari doonaa.
Aad iyo aad.
Cunuga goormee la tallaalaa? Xilliyadii kala duwan, bal haddaan xilliga la tallaalay u baahan yahay kow uu ku bilaabanaya haddaan noo sheegto.
Okay, ilmaha markay dhashaan markaasuu talaalka bilaaba. Wuu jiraa talaal la siiyo hooyooyinka maaragtay uurka leh oo ilmahana saameyn ku yeelanaya, laakiin markaan carruurta ka hadallo, talaalka carruurta wuxuu ka bilaabda markay dhashaan. Waxaa la siiyaa saddex talaal oo muhiim ah oo hepatitis B ka mid tahay, cagaarshowga B qaybtiisa B ay ka mid tahay, BCG oo maaragtay TB da maaragtay looga hortago ay ka mid tahay, polio, dabaysha, very good.
Dabaysha. Aada weyn, aada
So dee kuwaasa maaragtay kuwa ugu horeeya la siiya carruurta ah. Markay 6 isbuuc gaaraan ama bili bar waa la siiyaa kuwo kale oo ay ka mid tahay pneumonia iyo dhowr kaloo isku jira oo ay ka mid tahay tetanuska, waxaa loo yaqaano kiixda, waxaa loo yaqaan Soomaaliya waxay dhahaan pertussis, maxaa la dhahaa, xiiq dheer. Aada iyo aad.
aada weyn,
Waxaan ka bartaa dadka bukaanka i yimaada, waxyaalo badan ay ku barayaan oo Soomaaliga dadku especially dadka weyn.
aada weyn, aada weyn. Marka tallaaladaas bay kala duwan yihiin, xilliyo kala duwan way leeyihiin.
Yes, ha, 6 isbuuc markii la
Hal mar maa la wada siinaa mase waxaa laleeyahay bishaas markuu kow kan markuu dhashto kaasaa la siina?
ha
Haddaa xoogaa sharaxaad ma hooyooyin badan oo daawanay.
okay, very good. Talaalka wuxuu leeyahay doses ama doosyaal kala duwan. Waxaa jira kuwa la siiyo dhowr xaba, afar xaba ilaa afar xaba la siiyo. Waxaa jiro kuwa laba xaba la siiyo. Waxaa jira kuwa intaa ka badan, ma garatay?
Aada weyn,
Waxayna u baahan tahay jirka bini aadamku markii hadda talaal la siiyo, waxaa jira markii mid la siiyo mid waxa la yirahdo booster mid xoojinaya kii hore, Si loo gaaro heerka ugu macquulsan ee qofka xanuunka iskaga difaaci karo, percentage sare.
Oo sii xoojinaya.
Ma fahamta?
Aada weyn.
Marka markaan ku leeyahay waxaa la siiyaa bish 6 isbuuc ama bil bar, waxaa la siiyaa talaalo dhowr ah, dhowr xaba isku jira, iyo pneumonia iyo mid afka laga siiyo carruurta oo ka difaacaya infectionka shubanka keenay, rota loo yaqaan, oo dhib badan runtii carruurta aada u dhiba.
Aada weyn.
Waad og tahayna shubankuna waxa uu kamid yahay xanuunada maaragtay Yes, 10 xanuun ugu weyn ee dowladda ay aada maaragtay u focus garaynayso oo dilaaga carruurta dhib u keenaya.
Dilaaga ah oo ilmaha.
Marka 6 isbuuc la siiyo, bil kadib 10 isbuuc waa la siiyaa iyagay kuwaas naftirkooda la siiyaa, 14 isbuuc naftirkooda la siiyaa, oo ay ka reeban tahay markaa kii shubanka rotaviruski oo haddii laba laga siiyo. Hadda rota hadda isticmaalayno waa mid laba dose ah. Markii kaa la siiyo, markuu 14 isbuuc gaaro, haddana xoogaha breakaa jira.
Oo ayaan la sugaa.
Xoogaha la sugaya aad iyo aad. Markuu 6 bilood gaaro, waxaa jirta meelaha qaarkood privateka waxaa jira fluga, Hargabka waa la siiyaa.
Hargabka.
10 bilood markuu gaaro, haddana hargabka markaa la siiyaa. Ma fahamtay?
Aada weyn.
9 bilood waxaa la siiyaa talaal aada muhiim u ah oo dhib badanna bini aadanka u geysta, infectionka ka dhasha maaragtay viruskan oo la yidhaahdo measles.
Jadeecada.
Jadeecada.
Aad
aad iyo aad waad aragtaan malaynaya carruur jadeeca qabto.
Aad weyn, aad
Waa wax common ah oo aada u dhaca. Marka markii 9 bilood la siiya, haddana 10 bilood waxaa jirta kuwa la siiyo in badan oo maaragtay meelaha privateka oo kale waxaa jira sida meningitiska waa la siiyaa, yellow fever la siiyaa markii 10 bilood jiraan. Kadib sanad markuu ilmaha gaaro, waxaa la siiyaa talaalo dhowra, iyagana ay kamid tahay busbuska, varicella, oo kamid yahay hepatitis A, cagaarshow nadaafad darada ka dhasho ilmaha shuban iyo maaragtay kurida, ma garata?
Aada weyn.
Marka saasay u socdaan. Talaalada marka usually laba nooc baa jira. Okay, actually laba noocna ma ahan, laakiin laba nidaama jira waddanka talaalada.
Oo u degsan.
Ha, nidaam waxa weeye nidaamka ay dowladda maamusho oo loo yaqaano expanded program on immunization ama CAPI. Waxaa looga jeedaa waa nidaam ay dowladda horjooga ka tahay oo laga talaalo carruurta infectionska caamka ah ee ugu badan waddankan, kuwa ay u aragtay dowladdu inay muhiim yihiin laga hortago.
Aada weyn.
Because dowladdu talaaladu raqiis maaha, waad ogtahay, talaaladu raqiis maaha, dhaqaalo badan ay u baahan tahay. Marka dowladdu waxay marka istusisay malaha kuwan ayaa dhib badan keenaya, kuwan aan maalgashano.
Aada weyn. Iyagoo wixii dhan la wada koobi karin bay say u kala daran yihiin ay usii kala siinaysaa.
Definitely. Marka talaalo waxaa jira marka muhiim ah, laakiin dowladdu aysan cover garayn karin. Marka waxaa jira marka shirkado sameeya talaalada oo maarata suuqa iyo talaalo nooc qaar kuwa ka duwan, iyagana muhiim loo arkay runtii, aana kuna jira talaalada maaragtay ay aqbashay ama ay ogoshahay ururka caafimaadka WHO. Marka labada noocaa jira. Kuwan dowladda inta badan waa lacag la-aan isbitaalada dowladda. Kuwan kalena waa xoogaha waa yara qaalisan yihiin, qofkii awooda ayaa sameeya.
Marka kuwa oo lacag la-aanta, bal haddaa hal iyo laba ka sheegtid oo markay dadku u ogaadaan kuwa markaas lacagta looga baahan iyo kuwa uusan lacag uusan talagelin, qof soo hal shilin wadan iska soo baxayo. Bal Dr. Faarax, haddaa hal iyo laba uga mention garaysa, aada uga tusisid u sheegtid.
Talaalada dowladda laga helo ee maaragtay freega ka isbitaalada dowladda
Aada weyn, oo markaas lacag lagu bixiyo.
Waa kuwa aan ku sheegay bilowga ah, sida BCG-ga, midka loo yaqaano TBshada, Polio, waxaa tiri dabeel, soo ma?
La siiyo. Aada weyn.
Dabeesha. Waxaa jira pneumonia oo 6 isbuuc la siiyo. Waxaa jira xanuunkan la yihahdo DPT mid la yidhaahdo oo tetanus ku jirto.
Gowracatada miyaa, Hadday aana qaldanayn?
Ya.
Diphtheria la siiyo oo
Diphtheria maxaa loo yaqaan Soomaaliya? Waxaan u
Gowracata malaynaa aniga kolley sidaan u garanayo.
Qoorgooyana meelaan ku arkay qof.
Waa taa gowracato iyo qoorgoyo isla
Isku miya? That's very good. So luqada kala duwan moogta.
Aada weyn.
Diphtheriadaas way jirtaa, tetanus iyo xiiq dheertaas.
Waa kuwooda iyaguna wada lacag la-aan.
Well, isbitaalada dowladdu lacag la-aan bay ka tahay.
Aada weyn.
Laakiin privateka xoogaa waxyar baa la charge garayaa, because waxaa transportation iyo qofkaa shaqada qabanaya, waxyaalahaas markay eegaan, xoogaha yar oo ka aan aada qaali u ahayn baa la charge garaya dadka.
Dowladdu waxay bixisaa rotaviruska, maaragtay, kan ka hortaga. Waxay bixisaa pneumonia midka ka hortaga oo maaragtay dowladda maamusho, measleska, dabeesha midka ka hortaga dowladda maamusho. So usually dowladdu markii 9 bilood, markuu lix, labada, saddexda hore markuu kan 9 bilood helo, then kan sanad iyo bar waxaa jira mid xoojinaya kii 9-ka bilood. Intaasay ka koobanta inta badan dowladda.
Aad iyo aad waad umahadsanta. Waxaan waa sharaxaadda iyo weliba dulqaadka qurux badan oo dadka ugu sharaxday, aad baa kaaga mahad celinayaa, Dr. Faaraxo. Oo kusii soconayna qayb waxaa ka dhawaajisa hooyada iyadoo uurka leh baa la siin karaa, cunuguna wuu caawin karaa. Markaas muhiimadiisa iyo awooddu leeyahay hal mar aad
Well, talaalka tetanuska waa la siiyaa dumarka uurka leh iyadoo Very well, yes.
cunugiina faa'iido u noqonaya.
Waxaa laga eegayaa dumarka ku dhala goobaha aan nadaafada badan aan aysan ool ama markay ilmaha ay soo baxaan waxaa la jaraa, waxaa la dhahaa umbilical cordka.
Xudunta.
Xudunta. Jaritaankaas haddii aan si nadaafad badan ku jirin loo sameeyo, waxaa dhici karta ilmaha inuu infection ku dhaco. Infectionkaas waxaa laga yaabaa inay tetanus noqoto.
Aad weyn.
Tetanus waa bacteria keenta dhib badan, waa infection naarbaha saameeyo, dhib badan keena. Marka waxaa rabaa in laga badbaadiyo hooyada markay dhalayso, okay, xilligaa macnaha meel hadday ku dhalayso nadaafad badan lahayd, ilmahana markaa uu la kulmo maaragtay isagana xaaladaas xaalad lamid oo nadaafad badan aysan ku jirin, inay ka badbaadaan tetanus. Waa muhiim, of course.
Aad bay muhiim u tahay.
Waa muhiim, ha, aad iyo aad. Waana la bixiyaa actually, dowladda ayaa bixisa. Waxna dhowr shan xabo weeye, iyadoo of course waxaa la taxgelinaya qofkan horey ma u qaatay, gormay ugu dambeysa, waxaa dhan way muhiim waaye. Marka shan xabo, laba xabo bisha u horeysa oo bilow dhaxayso, then marka uurka u horeeya, uurka labaad, haddana uurka saddexaad ilaa uurka afraad.
Wow, maasha Allah. Inkastoo aad ogaan karin hadhow cunuga xudunta waxaa laga tiray saa ka dhawaajisay inuu nadaafadu ay dhamaystiran tahay, ka hortag darteed ayaa loo siinaya maamada si hadhow ay cunugaas uga badbaado. Waa arrin aada u muhiima haddii bulshada ku baraarugsan yihiin.
Waa mas-uuliyadda qofka caafimaad ka shaqeynaya inuu sameeyo nadaafadiisu ay tahay midda ugu sareysa.
Aada weyn.
Inuu qofka ku dadaalo inuu goob nadiifa shaqo qabto, shaqo nadiifana qabto, waa mas-uuliyadda qofka.
Aada weyn, aada.
Laakiin haddii ay dhacdo inay nadaafada loo hogaansami waayo ama sida saxda wax loo qaban waayo, inaysan dadkan ay dhib ka
hadhow dhib soo gaarin. Aad baad mahadsantahay, Dr. Faaraxow. Tallaaladaas oo kale sheegtay, bal haddaa way tiro badan yihiin, inkastoo aan dhihin intii aad soo sheegto o dhan sida loo kala siiyo noo sheegan ku dhihin, bal hal iyo labo, ma gacan baa laga siiyo, ma af baa laga siiyo, bal wixii dhan meelaha laga qadqaato kuwa ugu muhiimsan haddaa hal mar aad noo soo koogo.
Tallaalada midka poliyada loo isticmaalo looga hortago dabaysha laga hortago, Midka rotavirus, viruska la yihahdo shubanka keena looga hortago, labada afkaa laga bixiyaa, inkastoo polio oo la durana ay jirto, labada afkaa laga siiyaa.
Aada weyn.
Waxaa jira sida midka yellow feverka iyo measleska, midka maxaa la yihahdaa?
Jadeecada.
Jadeecada iyo saddex xabo wey: measleska, rubellada iyo midkan qaamuqashiirka la yihahdo. Saddexdaas oo isku jiraan mar walba.
Oo isla wada socdaan.
Kuwaas labadaa waxaa laga duraa muruqa ma ahan, laakiin jirka subcutaneous, goobta meesha jirka muruqa ka sareysa, gudaha aada looma galo. Inta kasoo hartay dhammaantood ilmaha muruqa ayaa laga duraa.
Waa inta kale oo soo wada hartay.
Inta kasoo hartay dhammaantood.
Waxaa usoo noqonaynaa dhankaas xanuunadaas aad sheegtay oo aad kasoo wada hadashay tallaaladooda. Bal bulshada marka aad siinaysiin amaba hooyooyinka, maadaama dhaktar carruur aad tahay, hooyooyin badan, aabooyin badan aad la kulantid, siday tahay ma u raacaan mase caqabadaha halkaas kala kulantid? Oo halkaas daa dhanka adiga xaggaaga usoo jeesanaba.
Anaga maadaama waddankan wax ku baran aan ka shaqeyno, dadka waddankan qoomiyado badan ayaa waddankan ayay dadkiisu ka mid yihiin, qoomiyado kala duwan. Haddaad dadka Soomaalida ka waranto gaar ahaan, baraarug badan baa jira runtii. Ya 10kii sano u dambeysay wacyiga iyo tacliinta iyo social development dadka Soomaalida aad buu maarata u horumaraya. So dhib badan runtii ma jiro. Aniga intaan arko gabdhaha caruurta isbitaalada keena, intooda badan way hoggaansamaan. Way dhici kartaa in talaal waqtigiisa laga daaho.
Uu jiro.
Okay, sababo dhici karo oo social oo dadka maaragtay la kulmi karaan. Laakiin inta badan way ogyihiin, xataa hadday ka dahan way ogyihiin inay dhibtaas tahay.
U baahan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koray u baahanayaan.
Of course, dadka Soomaalida xagga tacliinta iyo fahamka caafimaadka iyo waa looga horayaa markii loo barbardhigo Kenyanka kale, laakiin iyaguna dadaal badan baa jira.
Aada weyn.
Waxaana filayaa mustaqbalka dhow inaan wax badan iska bedeli doonaan maaragtay wacyiga dadka ay ka qabaan caafimaadka carruurta.
Aada weyn. Doctor Farax, waxaan u laabanaynaa dhankaas iyo tallaalkii. Cunug kaste ma u baahan yahay mase waxaa jira dad qaar, inkastoo ashagto dhada waa loo wada baahan yahay ama waxbuu ka hortegaya ama iska wada fiican yahay? Waxaa usoo noqonaynaa markay noqoto laazim ay noqoto dad uu ku waajibsan maa jira, haddii qofka aan la tallaalin xaaladiisa khataray sii gelaysaa las dhigi karaa?
Dhowr qaybood waaye. Qof ilmo caafimaad qaba oo routinely looga baahan yahay inuu talaal sameeyo si joogto ah, kaas isaga ilmahaasi anfacaysa.
Aada weyn.
Ilma xanuun gaar qaba, sida fiir ilmaha xanuunada sickle cellka oo kale, waxay lumiyaan meeshan waxaa la yidhaha spleen, af Soomaaliya wax lagu yidhahdo ma aqaan, ayaa maaragtay dhimata ama baaba'da. Ilmahaas wuxuu halis ugu jiraa bakteeriyada qaarkeed inay ku dhacdo, maadaama xubinkaas jirkiisa ka mid ah ilmaha luma uu ilmaha ka xifdiyo inuu iska dhiciyo bakteeriyada noocaas.
Aada weyn.
Okay, so ilmahaas oo kale dan baa ugu jirta, hadduusan qaadan wuxuu halis u yahay in infectionka ku dhaco.
Aada weyn.
Ilmo walba macnihiisu ma ahan infectionyadan way ku dhacayaan, ma ka badbaadayo, macnihiisaas ma aha. Laakiin ma qaadan karaan dadku chance ama ma ku baktiyaan siibsan karaan inuu yes.
Ka hortag. Ha, inuu ku dhacin kala ma ogaan. Hadduu ku dhaco arki doonaa, ma dhicin macquul ma noqonayso.
Fikirka talaalka laga qabaa wuxuu yahay dadka intooda badan in la talaalo. So kuwa aan la talaalin, kuwan la talaalay xanuunka ugu dhacin, kuwaana siis ugu gudbeen.
Aada weyn. Xanuun muhiimadda waa wataa.
Falsafada waa saas. Yes. Saas fikirkaasaa laga qabaa. Marka of course ma jirto, way adag tahay runtii, especially wadamadan anaga ku noolnahay ee koraya, in 100% dadka la gaaro. Ilaa anaga Kenya weli hadda ma gaarin, ma la gaarin 100% dadka in la talaalo, ma la gaarin. Laakiin waxaa la dadka in waxaa la target garaynayaa dadka intiisa ugu badan in la talaalo. So haddii ay dhacdo kuwa aan la talaalin, kuwaas ay u xifdiyaan kuwa. Alright,
Aada weyn, aad baan kaaga mahad celinaya, Doctor Farax. Xanuunadii laga tallaalay qofkii
yes.
ma laga yaabaa inay soo laabtaan mase kuwa aan soo laabin hal mar haddii la tallaalo xanuunadaas haddii xitaa magaalada ku jiraan aysan qofkii ku dhacayn, haddaa maanta ka tallaalana Allah si sharaf la u seexanaya, xanuunkaas igu dhici maayo waa ka tallaalanaya ama cunugayga ku dhici maayo balkaas?
Well, talaalka ilmaha 100%, 100% talaalada intooda badan 100% ma protect ma xifdiyaan ilmaha.
Ma ka hortaysa.
Immunitygu 100% ma inuu cunugan hadduu infection ku dhaco inuu maarata iska difaaci karo. Talaalku macnihiisu ma ahan infectionka uma dhacayo. Right, taas aad in loo fahmaa.
Aada weyn.
Dadkuna actually ma aaminsana, saa ma oga. Qofka waxaa cunugan waaba talaalee, muxuu xanuunsanaya iyo Soomaaliga dadka saas u dhahayo.
Muxuu xanuunka ugu dhacay? Aada weyn.
Talaalka ilmahan waxaa laba shay baa jira marka infection laga hadlayo: inuu infection kugu dhaco iyo inaad xanuunsato markuu infection kugu dhaco, laba shay keliya. Alright, aniga jirkayga infection wuu ku dhici karaa, laakiin ma xanuun infectionka uma xanuunsan karo. Hebel jirkiisa infection wuu ku dhici karaa, xanuunkiina wuu ka muuqan karaa.
Qofna wuu soo dhuldhigaya, qofna wuu la soconayaa
Infection and disease, ha, qofba jirkiisa ayaa adkaysanaya, iska difaacaya ilaa uu ka adkaado infectionkii.
difaaciisa.
Qofkaana waa qof caafimaad qaba laakiin infection qaba. Ma fahamtay?
Aada weyn, aada weyn, si fiican.
Qof waxaa jira infectionka ku dhacaya, jirkiisa wuu dagaalamaya, laakiin infectionka xoogaysanaya. Qofkii waxay noqonaysaa markaa inuu kaalmo u baahdo infectionka in laga daaweeyo. Qofka waa qof xanuunsan. Ma fahamtay?
Aada weyn.
Now marka infectionka laga hadlayo talaalka, waxaa jirkaaga in la baro inuu iska difaaco. Waxaa macquula in infectionka kugu dhaco, waa macquul.
In la wargeliyo dhaa xanuunkaas lacala hadduu kusoo weeraro iska jir.
Yes, aad iyo aad, aad iyo aad. So waxaa macquula inuu infection kugu dhaco, laakiin inaadan xanuunsan, ama haddaad xanuunsato xanuun mild ama xanuun yar inuu ku qabto ama xanuun meel dhexaad ah, okay, aadan aad u xanuunsan, waa macquul.
Aada weyn. Aada weyn.
Alright, waxaa macquul ah in adoo talaalan Infection inuu ku dhaco, dhibaatana kala kulantay. Alright, okay. Markii lagu talaalayo, haddii qofka la talaalayo uu difaaca jirkiisa uu daciifsan yahay, uu la ficilgeli waayo talaalkaas, hadduu la ficilgeli waayo uu ka jawaabi waayo jirkiisa, waxaa laga yaabaa inuu qofka genetically dhib genetics qabo, waxaa laga yaabaa inuu qofka uu difaaciisa hooseeyo, waxaa laga yaabaa qofka xanuun kale inuu qabo. So qofkaas waxaa laga yaabaa talaalka inuu nafci badan ka helin. Laakiin taas iyadoo la eegaya, waxaa muhiima still qofka in la talaalo, qofkana markaa laga rajeeyo qofka inuu iska dhiciyo infectionka ku dhici doono.
Waxaan filayaa bulsho badan inay maanta ka faa'iiday. Waxaa ashar Allah kaas ayaan ku leenahay sida qurux badan u sharaxda. Waa tahay daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa TV-ga CNA ayaa nagala jaan qaadaysa barnaamijka caafimaadka, ayaana qaybihiisa hore si toosa u daawanaysa. Noogu marti yahay Doctor Cabdiraxmaan Xanji Faarax, ah dhakhtar Soomaaliyeed ku takhasusay cudurrada carruurta ku dhaca. Isbitaalka uu ka howlgala ee Hayaat Hospital ku yaalla xaafadda Isli, magaalada tan Nairobi ayaan ku sugannahay oo barnaamijku maanta halkaas uu idinkaga imaanaya. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka aan uga hadlayno tallaalka carruurta. Inta dadka soo daawanayay ilaa iyo hadda intuu sii soconayana wax badan ka fahmi doona. Aad baa ugu mahadsantihiin. Doctor Faarax, barnaamijkeena kusii soconaynaa. Da ma jirtaa cunuga hadduu gaaro leeyahay da'daasi tallaalka marka hore ahayde xilliga hadduu gaaro ma jirayseen, wax ma ka taraya iska dhaaf, oo intuu yar yahay tallaal loo baahan yahay?
Okay, way jiraan talaalo haddii ilmaha uu dhaafo aan faa'iido badan laga helayn, way jiraan. Cumuuman lama dhihi karo ilmaha uu weyn yahay talaal uma baahan doono, okay, because waxaa dhici karta ilmaha inuu u safro waddan talaalka uu muhiim ka yahay oo laga yaabo xanuuno gaara inay ku badan yihiin. Soo ma arkin dad hadda dadka maaragtay aadaya wadamada Asia qaarkood, xajka dadka taga, talaalo gaar ayaa la siiya, because waxaa laga cabsi qabaa qofka hadduu waddankaas tago xanuun ku baahsan waddankaa inuu jiro, ama laga yaabo hadduu waddankaa inay kulan dad isku imaanaya ay jiraan wadamo badan ka imaanaya oo xanuuno gaara faafin kara, in laga hortago way dhici karta. Taa waa la sameyn karaa. So jumlad ahaan lama oran karo ilmahan daadaanu jiraa ta looguma baahno, waa laga dhaafa, maya. Laakiin way jiraan talaalo ilmaha uu ka weynaan karo, yes, hadduu xilligaas gaaro baahi badan aan loo qabi karin. Waxaana daaya warkaygii ku bilaabay, baahida ugu weyn talaalka waxay jirtaa 5ta sano u horeysa, okay. Waxa anaga mas-uuliyadda u weyn naga saaran tahay dhakhaatiirta carruurtana waxa waaye ilmaha 5ta sano ka yar in lagu dadaalo caafimaad wanaagsan inay helaan, because waxaan ognahay jugta ku dhacda ama infection ku dhaca jirkooda ilmaha 5ta sano ka yar inuu saameyn karo bulshada oo idil. Waxaan uga jeedaa, haddii ilmaha la talaali waayo, uu xanuunsado ama infectionyada qaar maskaxda ku dhaca hadday ku dhacaan tusaalahaan, cunugaa wuxuu lumin karaa maskaxdiisa, shaqada maskaxdiisa. Hadhow hadduu soo koro, waxaa macquula inuusan naqan qof waxtar ula bulshada. Bulshada markaa maxay seegaysaa? Dhaqaalay seegay, qarashaa ku baxaya qofka in lagu dadaalo inuu caafimaad helo. Markaa bulshada maxay luminaysaa? Dhaqaale, ma dareemaysaa? So talaalku 5ta sano wareysa uu aada u muhiimay. Way jirtaa talaalo marka ilmaha ay ka kori karaan, markay xilligaa gaaran faa'iido badan aan soo kordhinin.
Ma dhacda in laydin keeno? Waa isla su-aasha teeda kaloo kasoo horjeedee, isagoo weyn laydin keenay ama xilligaas weynitaanka uu ku fiican yahay oo la tallaali karo xilligaas, isagoo weyn oo 5ta sano kasii badan?
Way jiraan.
Waana la tallaali karaa xilligaas oo la bilaabo?
Yes, kuwa la siin karaa waa jiraan, yes. Ha, waxay ku xiran tahay ilmaha da'diisa. Waxay kaloo ku xiran tahay dad laba nooc way. Qof waxaa jira weligiis aan talaal la siin, alright, ama waddan kale kasoo hijrada waddankan yimid, waddankaasna talaal uusan ku helin, way dhacdaa, warar badan aragnaa. Qof waxaa dhici karta talaalo qayb ka qaatay, qaybna ay seegeen, uusan qaadan, alright. So labadaas marka isku sii maaha. Marka iyadoo la tixgelinaya, of course, qofka xaaladda uu ku sugan yahay, waxyaala waxaa jirta wax la sameyn karo.
Waxaan usoo noqonaynaa faa'iidooyinka, inkastoo aad ka dhawaajisa faa'iidooyinka uu leeyahay, bal haddaad si guud aad ugu taagtaagtid, sidoo si fiican u dul istaagtid faa'iidada uu leeyahay tallaalka.
Talaalka waxaa la sheegaa inuu yahay maalgashiga ugu weyn ay dowladuhu sameeyaan markii laga hadlayo caafimaadka guud, alright, ama public health waxa Ingilishka lagu yihahdo. Sanad walba dunida Talaalka wuxuu dhimasho ka badbaadiyaa 2 ilaa 3 milyan oo qof. Alright, so talaalku waa muhiim. Okay, horena waxaan ku yidhi, hadda mardha waxaan ku yidhi, ilmaha hadduu xanuunsado qarash ayaa ku baxaya. Hadduu xanuunkaas disability keeno, uu naafo ka dhiga ilmahaas, waxaa la weynayaa ilmahaas productivitygiisi, wax soo saarkiisii baa loo maaya, of course. Alright, so haddii taa laga eego, wax faa'iido leh. Alright, faa'iidooyinka kale waxaa ka mid ah, of course, haddii ilmaha la talaalo, waxaa ka badbaadaya ilmaha kale, ma ogtahay? Waxaad yaraanaysa inay xanuunadu si toosa u faafaan, ma ogtahay? Waxaad ogaataa qofka waxaa waalidka Soomaaliga waxaa muhiima inuu ogaado, haddaad ilmahaaga talaali weysid oo ka talaali weysid xanuunadan faafa, wuxuu khatar gelinayaa ilmaha dariskaaga, ilmaha oo dugsiga la tagaayo, ilmaha oo iskuulka la tagayo. So adiga maxaa mas-uuliyad kaa saaran tahay? Mujtamacu inuu badbaado, mujtamacu inuu noolaado, soo ma? Yes.
Waa tahay. Faa'iidooyinkiisa waxaan filayaa bulsho badan in ay ka faa'iidooyinka kasoo hadasha Dr. Faarax. Cunugii waa la tallaalay, waalidiintii way imaadeen, hawshoodii way soo guteen, dhakhaatiirtii toodii way guteen, way tallaaleen, halkaasoo imaan. Maxaa la filan karaa saameynta ama waxyaalaha uu ka imaan kara, side effect uu leeyahay tallaalka?
Kuwa markii loo kala qaado, laba shay baa loo kala qaadi karaa, laba effects, laba side effects. Kuwa duriinkaas la xiriira, okay, waxaa ka mid ah xanuun meesha la duray inay xanuun yeelato, inay gaduudato, way barari kartaa. Alright, waxaa kaloo dhici karaa dad ilmaha iyadoo laga eegayo maaragtay sida qofka markii la duray nadaafadii markaa jirtay, difaaca qofka, xataa meesha la duray malax way yeelan kartaa, maarata soo arki ilmanta la duray malaxay ku dhalatay, way dhici kartaa. Qandha ayaa imaan karta. Alright, marka intaa laga soo gudbo, talaalo gaara waxaa jira dhib gooniyaa wata. Alright, talaalka DPT ga oo kol way dhici kartaa inuu maskaxdaa saameeyo, ilmaha maskaxdooda saameyn ku yeesho. Alright, rotaga inuu mandhicirka carruurta saameyn ku yeesho, rotaviruska talaalkiisa way dhici kartaa. Ma badna saameynta ay talaaladu ay xunxun ay maaragtay ay ilmaha ku yeeshaan, way dhacdaa laakiin waa naadir. Alright, waxaa kaloo dhici karta mararka qaarkood talaalka maadada ku jirta ee aan ahayn talaalka ee lagu daray inuu qofka xasaasiyad ku qabo.
Hadhow falcelin qofka jirkiisu sameeyo.
Yes. Talaalo waxaa jira oo kun ay ku jirto. Qofkii ukunta qaba, ukunta ku ah allergic ku ah, waxaa laga yaabaa inuu reaction ku qaado qofka ama jirkii nabro uu yeesho, ama xataa uu maaragtay waxa loo yaqaan anaphylaxis, qofka hataa uu khatar gasho noloshiisu, xasaasiyad xad dhaaf ah inuu qofka kala kulmo way dhici kartaa, laakiin wax mar walba dhaca ma aha.
Oo wax yar.
Maahan wax ka qofka waa ka bajin kara dadku inay markaa inay talaalka ay qaataan. Marka waxyaalaha dhan way jiraan.
Way dhici karaan. Waxaan usoo noqonaynaa dhankaasi waxyaalaha khuraafaadka laga aaminsan yahay tallaalka oo ka dhaqaatiirta ogtihiin oo markii waalidiinta inay ama dadka inay waxaas khuraafaad waa ma jiraan. Bal waxyaalaha khuraafaadka dadku ka aaminsan yahay, Dr. Faarax, jaaniska maanta dadka faa'iidaysanaysa ujeeda xataa waxaas ma jiraan, waa khuraafaad.
Adiga haddaa kaa bilaabo waxyaalaha khuraafaadka toos, waxaa ka mid ah saan kaa hadda kaaga qanciyo inay jiraan in kale waxaasan kartaa.
Bulshada marka hore la wadaagayna.
Alright, way jiraan waxyaala khuraafaad dadka ay ka aaminaan tallaalada. Dad waxaan arkay dhahaya, waxaan tirada badan maxaa ilmaha
Daawooyinka waxa ugu badan in daawooyinkan tirada badan cunuga hadhow dhib u keeni doono, cunug wuxuu ku noqonayaa hadhow inuu u baahdo mar walba. Waa khuraafaadka calam aaminsan tahay.
Adiga aan aaminsan.
Fata.
Ma jiraan, waxa ka jira maaha, wax jira maaha. Way dhici kartaa, sax waaye, talaalada qaarkood ilmaha wuxuu helayaa talaalo dhowr ah, aada u badan. Alright, okay, ilmaha markuu hargab ku dhaco, waxaa laga yaabaa halkii jeer inuu dhowr viruses inay ku dhacaan, laakiin waxa macquul ilmaha inuusan u dhiman, soo ma? Dhowrkan talaal ilmaha la siinayo, horta Way yaryihiin talaalada xanuunka ka dhasho, way yaryihiin. Okay, marka dhib ma keenayaan, right? Wax la tijaabiyey, wax la ogyahay. Waxaan ilmaha laga talaalayana waxaa la rabaa un jirkiisa in immunitygiisa ama difaaciisa in la toosiyo oo la tababaro. Marka dhib ma keenayaan.
Si ay ugu diyaar garoobaan xanuunada hadhow soo weerarayaan.
Fikirkan maaha dhib loo geysto. Aad iyo aad. Waxaa jirta, haddaad og tahay, fadeexad aada u caan baxday ee qusaysa talaalka measleska iyo autismka. Dad badan way ilaa hadda way aaminsan yihiin, ma fahamte? Arrintaa waxay ka dhalatay qoraalkii uu sameeyey ninkii reer England ahaa, Wakefield, Andrew Wakefield, 2010-kan u malaynaya, warqad qoray oo ka hadlay inuu isku aadiyey, yiri autismka wuxuu ka dhashaa talaalka dabeesha. Dad badan oo aamineen.
Oo isla marka hadiiba kaas lagaa tallaalo bes uu kugu dhacay.
Laakiin de of course waa laga daba tegay. Waxaa la ogaaday qoraalkaas inuu ceebo badan lahaa. Waad ogtahay wixii ka raacay, inuu shaqadiisa ku lumiyey, uu license ku lumiyey, uusan maanta practice garayn karin dhakhtarka ahayn Ingiriiska. Marka waxaan ka hadli karnaa wax dhaba, waxaan waa wax cilmiya, wax caafimaad dadka quseeya waaye, waa inuu ku salaysnaada facts. Marka way jiraan kaas way jirtaa, waxyaalo badanaa jira dadku ay ka aaminsan talaalka, laakiin waa iska quraaf.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantaa. Tallaalkii yaa bixinaya markii qofku uu waalidka soo imaado meeshii? Ma intuu imaado Doctor Faarax oo cunuga dhakhtarka carruurta ah muu imaanaya, mase kalkaaliya caafimaadba markaas? Markaasna hadaa bulshada uga faa'iidaysid.
Waxay ku xiran tahay qofka meeshuu tagayo. Haddii anigoo private practice ku jiro xafiiskayga qof igu yimaado, talaalka waan siin karaa, wayna dhacdaa meelaha qaarkood. Laakiin inta badan shaqada waxaa qabta isbitaalada waaweyn, waxaa qabta nurseska, kalkaaliyaasha qabta. Aad iyo aad.
Marka taas waa halkaas way uga baxaysaa, uga gudbaynaa. Waxaa usoo noqonaynaa dhinacan iyo baraarugsanaanta. Idinka ma baraarujisaan bulshada, ma u samaysaan waxyaala oo wacyigelin ah oo ka dhaqaatiir ahaan mas'uuliyadda ugu weyn idinku ay dadka qaadanaya, waalidiinta iyo dhammaan dadka oo dhan?
Dhakhtarku bulshada wuxuu u joogaa meeshii macalinka. Waxaa waajib ka saaran yahay, especially qofka ku takhasusay carruurta, inuu ko waalidka carruurta uu wax ka baro ilmahan caafimaadkooda. Mujtamaceenu waxay u haystaan dhakhtarku howshiisu inay tahay inuu daawo qoro, soo ma ogid? Especially dhakhtarka carruurta. Anigu waxaan ku koobsanahay fikirka ah dhakhtarka carruurta shaqadiisu ma ahan inuu daaweyn carruurta u qoro. Waxaa ka muhiimsan waxaas in la focus gareeyo ilmaha kobacooda iyo koriinkooda, okay, ilmaha talaalkooda, ilmaha nafaqadooda. Ma fahamte? Waalid baa wuxuu ku keenaa ilmo qunfacaya, laakiin wuxuu waalidka rabaa inaad daawo qorto qunfaca yaraynaysa. Marka ilmaha markaad fiiriso miisaankiisa, da'diisa, dherarkiisa, inta buu ka dib dhacay, ilmaha si xun u koraya wey. Taas ayaa dhib weyn uga imaan kartaa ilmaha hadhow, haddii macnaha ka badan inta ka badan waa inta uga imaan karta qufacaas yar ee dhowrka beriya, ma fahamte? Oo intooda badan iska virus tahay, ma garata? Marka waajib baa naga saaran inaan waalidka barno, la hadalno, wacyigelino. Mas'uuliyaddeena primaryga ee muhiimadda ugu koowaad ee dhakhaatiirta carruurta laga rabo waxa weeye inay waalidka iyo carruurta iyo bulshada wax ka baraan waxa carruurta caafimaadkooda qusaya.
Waaw, maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay fikirkaas quruxda badan iyo weliba wanaag cilmigaas maanta nala wadaagtay, wax aada u wanaagsan, bulsho badan ay ka faa'idi doonaan. Doctor Faarax, intaan nagu tiya gabagabada aan isla aadinin ama eraygaaga u dambeeya taladaada aana u gudbinin, waxaan ku weydiinayaa cunooyin ma jiraan tallaalka la leeyahay? Bal intuu tallaalka cunugan u socdo cunooyinkaas yaa la siinay hadhow yese daawooyinkaas inta isla falgalaan? Bal haddii jirto sheeg, haddii isa jirin hadda xadhada.
Way jiraan waxyaalo la sheeg sheego, waxa weye wax evidence ma aha
oo aan markaas caddayn.
Kuma xid wax la baaray oo caddeyn u haya maaha, waa iska quraaf.
Taladaada ugu dambeysa, Doctor Faarax, maanta chniskan uga faa'iidaysanaysa, bulsho badan baa ku daawanaysa Soomaaliyeed, ku saabsan tallaalka muhiimadiisa dhan walba adoo waqtigaaga inta qaadatid waa ka.
Kow, talaalka waa muhiim, ilmaha muhiim buu u yahay, caafimaadkiisuu qeyb ka yahay. Waxaan ku baraarujinaya waalidka inaysan dhayalsanin in carruurta la talaalo. Kow, Talaalka marka laga soo tago, caafimaadka caruurta, koriinkooda, nafaqadooda, kobacooda, intaba waa muhim. Waalidku waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, haddii aad ilmahaaga ku aragto ama si xun u korayo ama uu hataa ka daaho kobaca nolosha ama hadalka, luqadda uu ka daaho, waxaad arkaysaa ilmaha 4 sano jira oo aan hal kelimad samayn karin. Dadku waxay ku qancinayaan waalidka, iska dhaaf, wuu iska hadli doonaayo, maalin buu hadli doonaa, alright, ama Qur-aan ha la saaro, wuu hadli doonaa. Ma fahamte? Qur-aanka waa muhim, laakiin Qur-aanka noloshu dagaalku lama jiro. Qur-aanku waa nolosha, ma fahamte? Taas way jirtaa.
Cilmigan kale Ilaahay soo dejiyo waa inaan asaguna
Waxa adduunka dhan Ilaahay baa abuuray.
Aada weyn.
Waxay dadku yaqaan Ilaahay baa baray. Marka taa in lagu baraarugo waa muhim. Waalidka midda ugu muhiimsan waxaa waaye, ilmaha hadduu xanuunsanayo, waxaa la rabaa waalidka inuu dhakhtar ku haboon ilmaha inuu arko. Waxaan waalidka ka wacyigelinaynaa inay daawo farmashaa u qaadaan ilmaha. Mujtamaca Soomaaliga waxaa dilaya waxa waaye daawooyinkan ay waalidku over the counter inay meel tagaan antibiotic cun. Waxaad arkaysaa oo 2 beri qofaa antibiotic culus cunay, ma fahamte? Okay, waxaa laga yaaba in waxba ka tarin, ma ogtahay? Marka laakiin ilmaha saameyn badanoo ku yeesho, mujtamacana saameyn ku yeesho, because qof walba mujtamaca ka mid a hadduu daawo u qaato waxaan lagu talagelin, waxaa fududaanaysa infectionyadii inay bartaan daawooyinka dadku ay isticmaalayaan, hadhowdii wax nafci yeelan waayaan.
Resistant ku noqon hadhow
Resistance, yes. Waxaana markaa ka dhalanaysa crisis, ya, waxaa ka dhalanaya crisis caafimaad bulshada maaragtay oo la waayo dadku marka hadday xanuunsan wax lagu daaweeyo, ma fahamtay? So waalidka iyo dhakhaatiirta iyo mujtamacu waxaa waajib ka saaryahay in laga wada shaqeeyo mujtamaciinu inuu mujtamac caafimaad leh noqdo.
Waa ereyga ugu dambeeya, Dr Faarax. Waxaan kaaga mahad celinayaa oo aad aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, sida wanaagsan aad noogu qaabishay xafiiskaaga, waqtiga ii siisay inaad barnaamijka aad qayb igala noqotid. Filayana inaa igala qayb qaadan doontid barnaamijyada kale oo dambe oo halkan Hayaat Hospital imaan doona, xaafadda Isli. Dr Faarax, Dr caruur ah ka joog. Dr Faarax, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, thank you so much.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo weliba gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa noocan Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaa maanta igala qayb qaato aan aada ugu mahad celinayaa Dr Faarax, waa Dr Cabdiraxmaan Xaanshi, ku magac dheer Dr Faarax, ah dhaktar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada caruurta. Waa dhaktar caruur kana howlgala isbitaalka Xayaat Hospital ee ku yaala xaafadda Isli, magaalada tan Nairobi. Waxaa uga hadlayna tallaalka kan caruurta, muhiimadda uu leeyahay, faa'iidada iyo weliba waxyaalihii laga aaminsanaa. Aan filayo bulsho badan oo maanta daawanaysa inay si fiican ay uga faa'iideen. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa barnaamijka lamid a dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.